Weydiiyo oo aan ku bilaabo sheeko ilaa sanadkii hore Soomaalida aada ugu faaftay, dad fara badanay rumaysteen, warbaahinta Soomaalida xoog u gashay, oo aan hubo in saddexdiinoo aad uga war haysaan. Waddankan ninka muslimkaa waxaa loo ogoliyey baa layidhi afar xaas inuu guursado. Ninka weliba ka guursadana gabadhiiba waxaa lagu siinayaa $5,000. Yaasiinna wuu inoo sheegi doonaa inuu kharashkaa qaatee, maadaama isagu uu ka qabo. Haddaan Xasano kugu bilaabo, sheekadaasi ma jirtaa? Goobtan iminka aan ku jiro waxaa la yidhahaa Blue Lagoon. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee waddanka Iceland, haddaanay ahaynba halka ugu caansan. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa caalamka oo dhan uga yimaada. Biyahani waa biyo dabiiciya oo fulkeenaha ka dhashay. Waa dhulkii biyo kulule la odhan jiray oo kale. Qiiqa waa arkaysaan iyo sida u karkarayso. Xafladdan caawa ka dhacaysa magaalada Reykjavik waxaa kaloo aan kula kulmay oo fursad wanaagsanna ii noqotay ninkii ugu horreeyey ee u dhashay waddankan Iceland ee diinta Islaamka qaata. Ibrahim, very nice to meet you.
Hello.
How many Icelandic people are Muslims now?
Converts. I would guess, I have to guess, wild guess, between 1 and 200 Icelandic, that is born native. And this is mostly wives of Muslims.
Wuxuu ii sheegay dadka asalkoodu uu Icelandiga yahay sida isagoo kale ee muslimka iminka 200 oo qof inay yihiin. Inta badanna waa dadka u dhaxay buu yidhi dadka muslimiinta ah.
More than 100 degrees when
Biyuhu waxaa la ii sheegay 100 digrii oo centigrade inay ka kulul yihiin marka ay soo baxayaan, laakiin maadaama jawigu aad u qabow yahay, markay hawada galaan ay markaa qaboobaan oo xitaa hadday kugu soo daataan waxba kaama qaadayaan. Gosh! Do they use these ones in the battlefield?
This, yes, this is the best one. This is, you chop it off and you can go into any bank and they will give you the money immediately.